Urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta oo ku beegnay 9-ka bisha May sanadka 2023-ka wuxuu garoonka kubadda cagta ee Cawaal Stadium ee magaalada Gaalkacyo ku qabsaday isu soo bax ballaaran, kaasoo ururku kusoo bandhigayay cududiisa taageero ee uu ka haysto gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo, xarunta oo ah gobolka Mudug. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, ayaa ka qayb galay ololaha maalinta isu soo baxa ururka Kaah. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii u mahadceshay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa intaasi kadib ka hadlay arrimo kale ay ka mid yihiin dhaliilo uu jeediyey hoggaanka ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrimaha colaadeed ka taagan gobolka Sool iyo amuuro kale. Ololaha ayaa ahaa mid dhammaan ururada siyaasadda Puntland ay si siman ugu qabsanayeen guud ahaan magaalooyinka Puntland, kaasoo lagu diyaar garoobayo doorashada golayaasha deegaanka ee la rajeynayo inay qabsanto 25-ka bishan May aan ku jirno.
Waxaa runtii sharaf weyn oo ballaaran ii ah inaan maanta isu soo bixii ururka Kaah aan kala qayb galay magaaladii aan jeclaa ee Gaalkacyo. Waxaan ka doortay magaalooyinkii kale. Waxaan ogahay magaaladii difaaca Puntland, midnimada Puntland, horumarka Puntland. Waa dadkii Garacad dhistay, sow ma aha? Dadka Garacad dhistay, sow ma aha? Dadka Tuurdibii raba inay dekad qallalan ka furaan, soo iyaga ma aha? Guulaysta dadka Puntland tiirka dhexaadka u ah, dadka Puntland derbiga u ah. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay idankiis gobolka Mudug guud ahaan, magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaad noo muujiseen ururka Kaah oo ah ururkiinnii aad muddada dheer sugayseen oo soo bandhigay inaad codkiinna baxsataan oo maanta aad farxaddan ku noolaataan, inaad sidaan ugu soo baxdeen oo aad taageero muujiseen. Runtii wax badan oon ka hadli lahaa, wax badan oo aan ka hadli lahaa maanta kama hadli karo farxad daraaddeed iyo shucuurkiinna siduu yahay. Hadal dhammaantiis waxaa iga filnaaday isu soo bixiinna. Waxaan u aragnaa taageeraha u haysaan dawladdiinna. Waxaa noo muujiseen taageeraha Kaah u haysaan. Xafladdii xooggeedii halkay ku dhan tahay. Waxaan rabaa xubnaha golaha degaanka ee Kaah la soo xidhay, codka ma siiseen? Codka ma siiseen? Codka ma siiseen? Intaasaan uga baxayaa Kaah iyo amuuraheeda, idinkana guulaysta. Waxaad og tihiin dawladda Puntland ayaamahankan waxaa ku socda dagaal dheer iyo colaad gaamurtay oo runtii dadka reer Puntland aan ku jirin oo ahayd mid aanan loo meeldayin. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Dimuqraadiyadda inaan difaacna diyaar muu tihiin? Ciddii ku gardarrootay inaan iska dhicna diyaar muu tihiin? Dawladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhoorto, xuquuqdiinna inay dhoorto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jira 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diiddanaayeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diidan yahay. Federaalkaan diidmadeeda ku ogayne, dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa? Cidna uga ka aqbali mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oon xaqa u leennahay. Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin maalintii tirakoobka, maalintii la samaynaayey diiwaangelinta, isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garoowe iyo Laascaanood. Soo ma xasuusataan? Soo wax lagu talagalay ma ahayn?
Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanooda soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku. Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno? Diyaar muu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dawladnimadeenna iyo degaankeenna. Soomaali waa baadi goonnay. Ciidamadeenni baa eedoo Muqdisho xoreeyey, dhaqaalaheenni baa ku baxay, dastuurkii baa wakhti badan galay. Abaal waxaa noolaga dhigay in lagu abiyoodo. Ma xaq baan u leennahay? Ma xaq baan u leennahay? Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo, ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta. Weli ma dhicin dawladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno. Dhismaha dawladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah. Ma garateen? Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan corayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka hadlaaya Ilaahay.
Waa Beri Dhegjuun, TV-ga Raadiyo Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.